Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo si toosa idinkaga soo waramaysa caasimadda Bukarest ee waddanka Romania. Baas maanu sheegine barinaye ma barideen. Qalalaasaha ka taagan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaan rabnaa inaan idiin soo gudbinno daqiiqadaha kooban ee hadda hawada aan ku saaxiibka nahay. Soo dhowaada walaalayaal. Silsiladii inoo taagnayd ee Villa Soomaaliya xalay ugu dambayntii 12 nin, ama waxaan dhihi lahaa 12 qofood oo shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan, midii ay tahay gabar, 11-na ay yihiin rag, saddex Digil iyo Mirifle ah, hal Mareexaan ah, hal Danwadaag ah, saddex Dir ah, gabari ay ku jirto, iyo laba rag ah iyo afar Hawiye ah ayaa lala baxay oo waxaa lagu xiray dhanka waqooyi saddexda qol ee NISA ay ku leedahay gudaha madaxtooyada Soomaaliya ayaan idiin sheegnay. Haddaba maantay maxay ku waabariisatay? Qodobkaasaa muhiima walaalayaal. 12-kii qofood waa la isku dagaalay. Ninka la leeyahay Maxamed Amiin oo kusimaha agaasimaha madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa la baxaynaa raggan ama dadkan, waxaanu geysanaynaa Habarqadiijo oo ma arkaysa xarunta NISA ah. Laakiin waxaa ka diiday la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya ayaa isagana diiday. Wuxuu yidhi dadkan horey baa loo baaray, waxba waa lagu waayey, dadkan dad Shabaab ku shaqale ma ahan, dadkan dad sir gudbinaya ma ahan, dadkan dad macallinka lugeeya la hadlaaya ma ahan, moobeelladoodaan baarnay dhowr jeer, xalayaa u dambaysay. Marka qofka bani aadamka ah xurmad buu leeyahay, shaqaalo dowladeed weeye, madaxtooyadii qarankay ka shaqeeyaan, dad aan waxba lagu haynin NISA la geynayaa dee sharci ma ahan uu yidhi, sidaasna dowladnimo ma ahan iyo waan wadayaa. Horta sidaasay isku dagaaleen agaasimaha madaxtooyada hadda jooga Maxamed Amiin iyo la taliyaha amniga madaxtooyada Soomaaliya. Khilaafkaas hadda ayuu ka taagan yahay Villa Soomaaliya. Muxuu ku dhammaan doonaa? Aniga ma ogi, Ilaahay baa naga garanaya. Labadaasi ninba waa laba nin oo Abgaal u dhashay oo Hawiye ah. Maxamed Amiinna waa Abgaal, hooyadiisaa Habar Gidir ah. Ninka la yidhaahdo la taliyaha amniga madaxtooyadana waa nin Abgaal ah. Laba nin oo Abgaala isku dagaashay shaqaalihii madaxtooyada Soomaaliya 12-kii xalay lala baxay in ma arkayse NISA la geeyo oo lasii jirdilo oo koronto lagu qabto iyo in aan la kaxaynin oo villada ay joogaan. Maxamed Amiin sababta uu ugu dhow yahay Mahad Salaad taasaa sabab u ah oo ciidamada NISA lagu soo daadiyo Villa Soomaaliya mar walba macarkii uu ula shaqeeyo janisna uu u siiyo, bacdama hooyadiis Habargidir ay tahay. Sidoo kale isla saacad ka hor Villa Soomaaliya waxaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo NISA ah ayaa lagu soo daadiyey. Ciidamadaasi tirada badan Mahad Salaad ayaa amarka soo dhiibay isaga oo ku maqan magaalada Dhuusamareeb. Villadii waxay noqotay yacni mar Senator Xuseen Sheekh Maxamuud haddiiba meeshaasi uu ka dhaqaaqay isagoo joogaaba la iska maamulanayay. Hadda laakiin maqaayad ama waxaan dhihi lahaa hotel ay iska leeyihiin jufada ayay noqotay. Niman gafuurka duuban oo waxay yihiin aan la ogeyn 24/7 NISA sheeganaya ayaa lagu soo dhex daadiyaa, waxay doonaanna way ka sameeyaan. Horta madaxtooyada xaalkeeda hadda sidaas weeye. Kala carar ayaa ka jira aagga madaxtooyada iyo madaxtooyada laftirkeeda. Baabuur qaraxyo ah oo xalaytoo la soo galay ayaa laga baqayaa. Jidadka madaxtooyada soo gala oo dhan waa la xiray, amniga saraa loo qaaday. Sidoo kalena hadda aan idinla hadlayo baabuur aan la aqoonin laakiin nimanka NISada lagu sheegay ay wataan ayaa wuxuu taagan yahay iridda dambe ee madaxtooyada Soomaaliya, iridda yar ee Damujadiid ay ka bannaysteen Villa Soomaaliya. Marka ay waxadayaan.
Iyo markay ay Shabaab ay soo gelinayaan ama markay qaraxyo soo gelinayaan, iridda ay adeegsadaan oo gadaal ku taalla hadda baabuur baa taagan. Baabuurkaasi ma dad gudaha ku jira ayaa lagu qaadi rabaa oo la qarinayo, mise dad bannaanka laga keenayo oo villada la soo gelin rabo, la rabana inaan la ogaanin? Ma macnihii uu wadaa lama yaqaano. Ma qaraxyuu soo gelin rabaa madaxtooyada? Lama yaqaano. Villa Soomaaliya hadda aan idinla hadlaayo waa la kala xiray. Villa Hargeysa iyo waxaa loo kala xiray Villa Soomaaliya. Qofka raba inuu Villa Soomaaliya ka soo baxo, xafiiska madaxtooyada dhanka baarlamaanka raba inuu galo, ma geli karo ilaa iyo checkpointi uu maro oo iskaan la saaro, yacni la baaro, ma geli karo. Qofka Villa Hargeysa ka soo baxaya ee galaya Villa Soomaaliya isagana ma geli karo ilaa iyo iskaan la saaro, checkpointi la mariyo. Marka horta villada sidaasay u kala xiran tahay. Haddaan sawir kaa siiyo, wax is-aaminaya madaxtooyada Soomaaliya ma jirto. Dhinacaana Aadan Madoobe iyo tiimkiisi way xirteen sidii 4 biloodkii qadka cagaaran ma maqli jirtay, sidaasay u xirteen Villa Soomaaliya. Qeybta madaxweynahana macnihi way xiran tahay. Marka villada sidaasay u kala shakisan tahay, sidaasayna u kala xiran tahay. Magaalada Muqdishona cabsi weyn baa ka jirta qaraxyada. Qaraxyadana mar walba waxaa loo isticmaalaa mishinno marka la fulinaayo oo la rabo dadka macnihii in la marin habaabiyo iyagoo la dhibaataynayo oo macnihii qorshe siyaasadeed laga leeyahay. Villa Soomaaliya marka hadda albaabadeedana saasay u xiran yihiin, gudihiina way kala xiratay, waa la kala shubtay. Ciidamo fara badan oo gafuurka duuban oo nisana waa lagu soo daadiyey. Raggii macalinka lugeeyaa la shaqaysaan, Shabaab baad la shaqaysaan, beenbeenta loo garaacaya xalay oo dhan oo 12-ka lala baxayna iyaguna waa la isku dagaalay maantay. Ilaan saakay ayaa la rabay in ma arkayse Godka Jilicow ama Habarqadiijo meeshaa rabtid dheh in koronto lagula qabto oo meesha lagu dhibaateeyo. Xalay waxay ku hoydeen ma arkayse sidii xoolo oo kale. Saddexda qol ee nise ay ku leedahay Villa Soomaaliya, saddexdaasi qol waxay ku yaalaan dabaqa Villa Soomaaliya, madaxtooyaha, madaxweynaha xafiiskiisii dhabarka dambe dhanka waqooyi ayay saddexdaas qol ay ku yaalaan. Dadkii la rabo in la dhibaateeyo oo madaxtooyada ka shaqeeya meeshaasaa la geeyaa marka ugu horeysa, markaas kadib ayaa laga sii kaxaystaa ama laga soo daayaa. Gabadhaasi iyo 11-kaasi nin ee xalay la dhibaateeyey haddana la isku haysto, waxaa laga yaabaa in la isku xabadeeyo daraaddood. La taliyaha amniga ciidan baa ka amar qaata, kusimaha agaasimahana ciidan baa ka amar qaata, ciidamo gurmad ahna waa loo soo diray agaasimaha madaxtooyada hadda Maxamed Amiin Mahad Salaad baa ciidamo gafuurka duuban usoo diray ilaa iyo afartameeye ah. Villada marka xaalkeedu waa sidaasi, meel lagu nuuxsado ma leh, wax la cunaana ma jiro oo cambuulo geley dhagax ku jiro ayaa loo kariyaa shaqaalaha madaxtooyada Soomaaliya. Xitaa geleydeenna dalka ka baxda haddii loo karin lahaa way ficnaan lahayd. Sababtay tahay geleyda dalkeenna waaba hodanba, wayba macaan tahay, laakiin geley macnihii adduunka macaawino laga keenay oo dhagax ku jiro oo urtay ayaa shaqaalihii madaxtooyada iyo ilaalada iyo saraakiisha loo kariyaa. Mar aan dhoweyn ayay ahayd markii bariis ay cunaan iyo hilib ilaalada madaxtooyada iyo shaqaalaha, markii Farmaaja ugu dambeysay. Waad u jeedeen gabdha Abgaala inay idaacadda soo fadhiisteen ay dhaheen hilib waxaa noogu dambeysay markii Farmaajo inaan cunno sambuus 3000 oo shilin Soomaali ah oo laabjeex iyo gaas laga qaadayo ayaan ku qadaynaynaa, wax lahaaya male. Waxaa lagu wareejiyey saadka madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamada xaasaska madaxweynaha Soomaaliya lagu wareejiyey. Markaasaa meeshii maraq looga samayn jiray ciidamada iyo canjeelada, maraqii waa laga gooyey, hilibka caadiga ahaa waryaa waryaa urtay ayaa ma arkayse looga dhigay, ma arkayse quraacda canjeelada maraqa. Haddana iyadii waa laga goostay, sheehna macnihi maba jirinba. Waxaa kaleeto ma arkayse loo bedelay cambuulo bariis. Cambuulo bariista saliid macsaraa lagu dari jiray, waa laga bedelay, cadday baa lagu bedelay. Talow caddayda iyo macsarada ma kala qaalisan yihiin Soomaaliya? Haddana Markii dambe bariiskii ayaa hunguri ka galay. Cambuulo bariiskii waa la bedelay, waxaa lagu bedelay sareen ama qamadi. Qamadigii haddana ma arkayse macnihii ciidamadii waa lagu yareeyey iyo ilaaladii. Bacyo in loogu xidhaa la bilaabay cashada, qof walba bacdiisii. Haddana bacyihiiaa lagu yareeyey. Meeshii 11 askari joogta, toddoba bacaa la keenay. Askartii baa waxay isku dagaalaysaa yacni cuntadii eydii ku dhasho was aa yeeraysaa. Waayahay, madaxweynihii Soomaaliya isagu cuntadiisii waagii hore si fiican waxaa loogu karin jiray villada, iyadoo karsan macnihii loo keenaa, oo waxaa weeye meel baa lagu soo diyaariyaa, iyadoo karsan unbaa macnihii loo keenaa uu cunaa. Ilaaladii way gaajaysan tahay, shaah male, ciidamadii gunnada waa laga goostay, oo ma arkaysa iidaan ma jiro, ooma ma jirto. Mar dhowna waxaan ka baqayaa in biyihii la goosto, maadaama ubaxii villada Farmaajo uu ku beeray uu qalalay durba. Teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud dameero ayaa villada biyo u dhaamin jiray. Subax Ilaahay keeno 50 dameer, 40 dameer ayaa saf la soo gelin jiray oo wada biyo macnihii saasaa villada lagu dhaamin jiray. Tinaar baa ka furnaa oo muufo lagu dubo, macsaro ayaa macnihii furfur ayaa lagu gadi jiray villada. Tuutahana waa lagu gadaaba, waa lagu gadi jiray. Tuutihii hadda way soo celiyeen, tuutahana villada lagu gadaa. Macsarada maaragtay macnihii furfur ah madaxtooyada loogu gadi jiray teeramkii hore. Sidii inay soo noqotaan ka baqaaya. Hadda tinaarka meeshii laga furi lahaa wixii oo dhan baa la isku haystaa. Biyihii inay go-aana cabsideedaa taagan, oo hadhowdii haddana dameerihii haddana nafsadooda qofka qandaraaska dameerahaas qaadan lahaaba hadda laysku dagaalaya, anaa qaadan, anaa qaadan. Waad ogtihiin Damujudiid wax walba qandaraasay ka dhigteen. Biyihii caafiga oo caagaga eeraboorka diyaaradaha macnihii la saari jiray xitaa waa la isku dagaalay, dadaa loo xiray. Haye, waxaad ogtihiin ma arkaysa in hilibka yacni kalluunka Xasan Sheekh Maxamuud cunugiisa wiilkiisa in loo xiray. Hadda macnihi cabsida i haysaa waxaa weeye, waxaan ka baqayaa in biyaha Villa Soomaaliya hadday tuubada go'do, wayna go'i doontaa siday u eg tahay qaabkaan u jeedaa, waayo wasaaradihii baa korontada iska dhiibi waayey. Wasaaradaha hadday korontada iyo biyaha iska dhiibi waayaan, hadda macnihii nalka wuu dansan yahay soomaan. Okay, lacagtii waa la cunay, musuq maasuq waay. Biyihii hadday go'aan oo la goosto, soo dameer ma soo dhaaninaya marka? Ilan biyo la'aan lama joogi karee. Marka biyahaasi la keenaayo dameeraha nafsadooda ayaa cabsideedu waxay iga haysaa yacni in qolo loo xiro, qolada macnihii inay isku dagaalaan. Marka anigaa dameeraha biyaha keenaaya iyo anigaa villada dameeraha biyaha keenaaya oo ku qaadanaya qandaraas, cabsidaasi way haysaa.